Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada dhammaantiin mar kale wanaag Zakariya, kusoo noqod wanaagsan iyo daawasho wacan. Labadan bir waxaa aragnaa coinanka oo AI agentic ah oo aada loo xiiseynayo. Lacagtan waxa waaye meesha city ayay ku qulquleysaa. Coinanka AI-ga ah, AI agentiga khaasatan, waxa waaye waa narrative cusub oo 2025-ta oo faa'iido badan ee laga samey karo. Maanta waxaa idin siinaa saddex coin oo top AI ah oo ilaa hadda isxaqiijiyay oo laguhood ku istaagay suuqa. Haddaa fiirino market capka oo coinanka AI agentic ah, waxay marooyin 16 bilyan oo dollar ah. Welina bilaa waaye, waxyaabo badan ayaa dhiman, lacagta badanna meeshanitay ayay ku shubmi doontaa. Haddaa fiirin, waxaa jiro coinan aad u fara badan run ahaantii oo AI agentic ah. Saddexda coin oo ugu waaweyn ayaa maanta idin siinaa sida oo kale market cap ay weyn yihiin. Coinkan koowaad waxaa la yihahdaa Virtual Protocol. Haddaa fiirino coinkaniti, wuxuu marooyaa $4.60 ayuu marooyaa halkii xab oo coinkaniti. Maanta wuxuu dhaqaaqay 17% ayuu dhaqaaqay. Haddaa fiirino chartigiisi olka, waxaa arki karnaa wuxuu sameeyey adiga ya 3400, 34,128 ayuu sarkac sameeyey oo percentage ah. Waxaa meel hooseeya ayuu ka imaaday markuu ahaa December 2023-da 29-keed ayuu soo degtay. Kadibna waxa waaye si markaaseti oo la gaaray bilaawga adiga 2024-ta October, waxa waaye coinkanit wuxuu bilaabay in uu sarkac aan caadi ahayn uu sameeyo. Haddana wuxuu muray $4 iyo wax la jiro coinkanit. Marka waxa waaye fikradiisi sida Pump.fun camal waaye oo meme coin lagu soo saaro, laakiin ka wuu ka duwan yahay. Waxaa lagu soo saaraa coinanka oo AI ah. Tusaale ahaan coinka Luna, IXBT, kuwaasi dhan waxaa waaye meeshanit ayaa laga sameeya. Sidoo kale muuqaal oo si gaar ahna waa uga hadlay coinkaniti. Haddana waxa waaye almost 1x miya wax saas camal u dhow ayuu sameeyey markaan ka hadlayay muuqaalkaaseti. Haddana wuxuu marayaa 4.59 ayuu marayaa halkii xabo coinkanit. Marka waxa waaye use case ayuu leeyahay, waa la isticmaalaa dadka oo meme coin kusoo launch garay waxay u baahan yihiin marka ama coinanka AI ah coinkaniti Virtual Protocol ayuu u baahan yihiin, sida gas fee-ga iyo meesha lagu isticmaalo. Coinkan labaad waxaa la yihahdaa AI16Z ayaa la yihahdaa. Asigana wuxuu marayaa $2 ayuu marayaa halkii xabo. Maantana wuxuu dhaqaaqay adiga 8.8% ayuu dhaqaaqay coinkanit. Marka waxa waaye VC waaye. Waxaa ka dambeysa sidoo kalena shirkadan la yirahdo AI16Z ayaa ka dambeyso. Coinkan waxaa magacood ayuu wataa. Sidoo kale waxaa waaye coinan kale ama projectyaasha kale ay investment ku sameeyaan. VC waaye, macnaha dadka jeebeynaya oo projectyaasha investment ay ku sameeyaan. Chartiisa hadaa fiirin MEXC, asigana waxaa waaye meelal hoose ayuu ka imaaday. Haddaa fiirin oo October wuxuu ahaa meel hooseeyo, haddana waxaa aragnaa $2 ayuu maraya halkii xabo coinkaneti. Sidoo kalena waxaa waaye meel exchangeyaal fara badan ayuu ku jiraa, LBank, MEXC, KuCoin, BingX. Coin badnaa waxaa waaye waxay ku dul dhisan yihiin Base iyo Solana, labadaas blockchain ayay ku dul dhisan yihiin, laakiin kan special wuxuu ku dul dhisan yahay blockchainka Solana. So coinkanitan waxaa waaye waa coin asigan macquul ah, wuxuu ku jiraa kaalinta 66. Coinkan saddexaad waxaa la yihahdaa AIXBT. Asigana waxaa muuqaal ayaa kasoo sameeyey markuu ahaa labaatan iyo dhowr centi. Haddana waxaa 1x ayuu sameeyey coinkanit. Asigana waxaa waaye waa AI automated waaye dhanka oo productivity, wax soo saarka, sida hadda calls dadka loo yaqaano oo caanka ee baraha bulshada, influencerska ah. Dadkaasi waxa waaye waxbay soo tweet gareeyaan, projectyaal ay ka hadlaan. Kana asiga sidaas oo kale waaye, waxaa 24 saac ma seexdo, active waaye. Sidoo kalena website ayay leeyihiin, waxay kaaga baahan tahay dhowr kun oo dollar si macnaha aad si toos aad ula hadli kartid, laakiin sidoo kalena commentayaasha wuu ka jawaabaa, haddaa su-aal aad weydiisid ee wuu kaaga jawaabaa. Coinkanitan haddaa fiirino, asigana waxaa waaye meel hoose ayuu ka imaaday, exooyin badan ayuu sameeyey. So coinkanit waxa waaye asigana waa coin fiican dhanka AI. Sidoo kale market capkiis weli uu iska cintaa. Hadda waxa waaye 200 wax markuu maray, hadda 1x iyo ka badan ayuu sameeyey coinka. Asigana waxa waaye waa coin fiican dhankanit AI. Top 3 ganit waxa waaye waa coin macquul ah oo investment lagu sameyn karo. Hadalkeena financial advice maaha, do your own research. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.